الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkeennii 29aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu dahaara ku jirnay, baabu tayamum bay ku jirnay. Qaala mualif raximah llahu tacaala: wa saaxibu ljabaa'iri, qofka kabniinka u saaxiibka ah, yamsaxu, shakhsigaas wuu masaxayaa, calayhaa, kabniinkaa dusheeda ayuu masaxaya, wayatayamam, waana gugubaysanayaa, wayusallii, waana tukanayaa, walaa icaadata, soo celin, calayhi, dushiisa shakhsigaa maaha inuu salaada soo celiyo, in kaana, hadduu yahay shakhsigaas, wadacahaa, kabniinkaa mid saaray meesha, calaa duhrin, isagoo dahaaro qaba, isagoo weyse qaba oo dahaaro. Shiikhu wuxuu kaga hadlayaa jabiirada. Jabiira waxaa la dhahaa maa yuudacu calaa mawdici alkasri, maa yuudacu calaa mawdici alkasri waxaa la yidhahdaa meesha jabniinku ku dhaco waxaa la duldhigo ayaa la yidhahdaa. Meel baa jabtay ama waa murkacatay ama nabar baa gaaray, markaasaa la kabay, kabay baa la saaray, qoryaa lagu xiray ama shaafad baa lagu duubay ama jeestaa la mariyey ama yani almuhim meeshii dhaawac ahayd baa wax lagu xiray. Qofkii kabniinku saarnaa oo gacantii ka saarnaa ama wejigii ama lugtii ama meel ka kabnaa, hadday meeshaasu tahay meelihii laga weese qaadan jiray oo weese u baahdo ama qubays waajiba u baahdo, see loo dhaqayaa? Meeshii waxbaa dusha ka saaran. Masaladu ka hadlayo taawo. See loo dhaqayaa? Saddex arrimood baa laga rabaa: quslu saxiix wa masxu lcaliil watayamum. Saddexda inaad jimciso. Quslu saxiix, horta inta caafimaadka qaba inaad dhaqdo. Daliilkuna waxa weeye, mid kasta daliilkeedaan sheegaynaa. Daliilkan ay leedahay inta caafimaadka qabta oo fiyow inaad dhaqdo, Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada inta awoodda. Subanu wuxuu yihi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan arrin amro, inta awoodaan la kaalay, intaanba awooddaa la kaalay. Qaacida fiqiya waxay leedahay: almaysuuru laa yusqadu bilmacsuur. Yacni waxaad awooddo kaa ridi maayo waxaanad awoodin. Waxaanad awoodin dheh, waxaanad awoodin kaa ridi maayo waxa awooddo. Haddaad tiraahdo hadda anigu waan awoodaa gacmaha kanaan dhaqo, laakiin gacantaan ma awoodo, gacantaan baa iga ridaysa gacmihii kale dhaqidoodii, maya, ma kaa ridayso. Intaa awooddo la kaala. Taasna waa qodob. Tan labaad muxuu yidhi? Waa masxu lcaliil, meesha jira in la masaxo, dusha laga masaxo. Daliil bay iyaduna leedahay. Horta culumada waxay kala saareen meesha tan la masaxaayo oo kabniinku dusha saaranya horta waa labo. Meel waa meeshii nabarka lahayd, meelna waa meel la duubay oo waxaa loo duubay kabniinkii bay qabanaysaa, oo waxa weeye suurtoobi maayo kabniinkii meeshii la kabo ilaa in xagga kan in aan kale la duubo say kabniinkii u suurtoobo oo u qabto. Marka taas waxay dheheen taa iyada waa la masaxay, dushaa laga masaxay. Daliilkana waxay dheheen waa qiyaas iyo athar, yani atharkii saxaabada axad ka mida, Ibnu Cumar ibn waxaa umaynaya, ayaa wuxuu leeyahay: man kaana bihi jurxun, ruuxa uu dhaawac ahaaday, macsuubun oo xiran, meel duuban oo ku yaal, fa khashiya calayh, Dabadeedna u cabsaday biyihii ka baqay, falyamsax, ha masaxo, maa xawlahu, inta hareerihiisa, walaa yuqasil, yuusan dhiqin oo naftiisa khatar gelin. Idan asarkaas waa jira. Waxa kale oo ay daliishadeen qiyaas. Waxay dhaheen qofku haddii cagahaysa ugu jiraaniin ee khufeynka, cagihii oo bed qaba oo fiyow oo aan dhaawac ku oolayn, sow in la masaxo ma badhaanayn? Haa, haddee meesha tan jiran ee dusha wax ka saaran yihiin masaxeedu inuu badhaanaado waa qiyaas min baabin awlaa la yiraahdo, iyadaaba ooleysa halkaasi uu qiyaas qaatay masul caliim. Haye, kan saddexaad muxuu yahay? Watayamum, in loo gogobaysto. Gogobadana waxay dhaheen qofka waxaa waajib ku ahayd meesha loo gogobaysanayo waa intii nabarka lahayd. Marka intii nabarka ahayd baa loo gogobaysanaya, intii kaleeto u xirnayd waa la masax. Gogobadana waxay dhaheen dee meesha waxa waajib ahayd in la dhaqo, waajibkiina hadduu suurtoobi waayo maxaa loo guurayaa? Gogobaa loo guuraya. Marka waa loo gogobaynaya. Saas waa madhabku, madaahibtuna u badan yihiin, culimaduna ay u badanta. Marka qofku muxuu sameynayaa? Culimada qaar baa waxay qabaan in waxa weeye ay tartiibtu inay waajib tahay, oo mathalan haddii gacanta goortii uu maraayo, mathalan gacanta haddii nabar ka yaal, markuu gacanta maraayo inta kale dhaqo, midigta nabar ku yaal markuu midigta maraayo inuu tayamum sameeyo, dabadeedna uu goortaa misna sii socdo. Qaar baa sidaa qaba, laakiin Sheekh Maxamed Saalih ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay qowlkaa waa laga saxiixay, waa laga rajaxsan yahay. Kitaabkiisa waxa weye Zaad Mustaqnaca wuxuu leeyahay qowlka alcamalu naas alyowm, dadku maca qowlka ay maanta ku socdaanin, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Imaam Muwafaq iyo culimo badan ay qabaaniin oo saxiixa waxa weeye buu yidhi inaan tartiib la shardiyin. Marka waxa u badhaan buu yidhi raximah llahu tacaala qofkii inuu soo gogobaysto, marka uu gogobaysto dabadeedna uu waxa weeye uu weese qaato, meeshii xubnihii kala dhaqo, meeshiina dusha ka masaxo, khalaas. Ama intuu soo dhammaystirto wuxuu dhaqi lahaa iyo masixi goortuu dhammeeyo, hadduu qoyaan lahay intuu biyaha iska tirtiro saan ciiddii u qoyin, goortaa kadib inuu gogoysto, labadu waa furantay. Kaasaana camalu naas alyowm buu yiri ku socdaan, kaasaana saxiixa buu yiri. Waaya, qubayskuna waa sidoo kaleeto. Qubaysku isagoo tartiib waajib ma baha, xataa culimada fuqahada Shaaficiya. Marka qofku waa soo gogobaysa, waxa weye qofku wuxuu sameynaya waa dhiqin meelihii kaleu dhiqin, meeshii buu dayn, kadib waxa weeye goortu ka soo baxo ayuu gogobaysanaya, khalaas. Waaya, marka daliilkoodu waa ka waxaa inoo har. Sheekhu wuxuu yihaa kan walaa icaadata caleyhi, soo celin caleyhi shaksigaa dushiisa ma ahan, in kaana hadduu yahay shaksigaas wadacahaa kabkaa mid saaray calaa duhri dahaaro korkeed. Hadduu dahaaro ku saaray soo celin maayo. Waxaa laga fahmayaa hadduusan dahaaro ku saarin inuu soo celinayo, waana sidaa. Marka yacni waxay ku leeyihiin marka aad kabaga saarayso laba mid baa tahay, inaad weyse qabto iyo inaad weyse qabto. Adoo aan weyse qabin haddaad saarto, haddii la furi maayo meeshii, salaadii waa u gugubaysanaysaa, nidaamkii waa soconaysaa, waa tukanaysaa. Hadhow markay kaa dhammaato salaadahaasoo dhan waa soo celinaysaa. Laakiin markaas haddaa weyse qabtay soo celimayso. Saas wey marka daliilkooduna waxa weye qiyaas, qiyaas weeye, oo waxay uga qiyaas qaateen khufeynka. Ta masaladan waa markii labaad khufeynka uga qiyaas qaatay, oo waxay yidhaahdeen macnaha waxa khufeynka maxaa shardi ahaa? Marka masaxu badhaan yahay inay iyadoo daahira la geliyo, haddii kale masax ma badhaanayso. Ma Tana waxay dhaheen iyagoo daahira haddaan la gelin, iyagoo daahira haddaan lagu xirin, in dusha laga masaxo ma banaanaanayso, waa lagu tukanaya. Waxa weye macnaha icaada la sameynaya oo xurmat waqtigu qofku tukanayo intuu weesaysto, howlihii oo dhan dhamayo iyo hadhow salaada soo celin. Waa masale khilaafiya, laakiin waxaaba fiican qofku inuu khilaafka ka baxo oo waxa weye marka uu dhaawac ama nabar gaaro intaan meesha la xirin in loo weesayo ama weyse qaato, dabeedna la xiro, khalaas. Saas marka waxa weye khilaafka ka baxaya mawjud. Meeshii waxaa soo hadhay haddaysan meeshii xirnayn, meeshii nabar bay leedahay laakiin ma duubna, muxuu sameynayaa? Laba arrimood bis buu sameynaya. Maxay tahay? Intuu inta saxiixa dhaqo oo aan nabarka lahayn, inuu meeshiina hadhowna uu tayamumo. Maxaa meesha ka baxay? Kor wax laga masaxayo ma jirto, lianna meel ay hadda haysato maba jirto. Ha, korka waxaa laga masaxaya labadaas shay keliya sameynaya isagu. Marka waxa weeye duhur iyo duhur la-aan iyo waxaa looma shardiyo. Ha, waka masaladaasna waa taas. Wuxuu yidhi wayatayamamu, wuu gogobaysanayaa shakhsigii, likulli fariidatin, waajib kasta. Wayusalli, wuu tukanayaa shakhsigii, bitayamumi waaxid, hal tayamum, maa shaa, intuu doono, min nawaafil, sunnooyinka. Yacni fariido kasta waxa weye waa u gogobaysanaya. Casar baa gubays, duur baa gubaysatay, weli weesadii baa qabtaa, casar baa yimi, soo gogobayso. Maqrib waa qabtaa, soo gogobayso. Cisho soo gogobayso. Laba farad laguma tukan karo, laakiin sunnooyinka intaa rabto ku tuko madaa wasada qabto. Waxay dhaheen daliilka ay daliishada waxay marka hore Ilaahi subxana wa taala amray oo Qur-aanka ku yaal waxa weye idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum, yacni mar kasta oo salaada loo kaco in loo weeso qaato oo maro. Axaadiista ayaa timi oo banaysay laba salaadood in hal weeso qaad lagu tukan karo, laakiin waxay dhaheen tayamumku isagoo asalkiisii baaqi ku yahay oo waxa weeye asalkiisii hore oo waxa weye isaga daliil male. Marka saasay yidhaahdeen, saasa waxa weeye ay fuqahadu qabaan. Marka sunnooyinka intuu rabo, laakiin farad kasta waa weysanaya, farad kasta waxa weeye waa u tayamumaya sunnooyinka intuu doono. Intaas yaa darsiga noo joogo. Sal ala nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.